الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الشركة. هذا كان باب الشركة، sharikadii baabkeedii waay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waana darsigii saddexaad bacda almi'a. Musanifka raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo shirkada iyo axkaamteeda. Waxaa fasaaxo badan shiinka in la hoos dhigo ra'dana la reebo oo la yidhaahdo ashirka, baabu shirka. Luqaad kale ayaa jira, laakiin luqadda ugu fasaaxada badan saas waa ashirka, saas in loo dhawaaqo. Waxaa kalaa bannaan shiinka in la kordhigo ra'dane la fatxiyo, yacnii la reebo, fatxu shiin wa sukuunu raa, sharka la yidhaahdo, shiinka la fatxiyo ra'dana la reebo, iyo in ra'da la hoos dhigo sharika la yidhaahdo. Marka shirkadda xagga luqada waxaa weeyaan alikhtilaatu waalimtisaaju, waa isku dheehmid, waay inay wax isku dheehmaan, isku qasmaan. Xagga sharcigane waa caqdun yaqtadii hubuuta alxaqi fii shayin lithnayni fa akthara cala sabiili shuyuuc. Waa caqad oo keenaayo xaq sugnaashihiisa, shay dhexdii uu xaqi ku sugnaado, laba qof iyo wax ka badanna uu xaqaa u sugnaado, calaa sabiili shuyuuc, faafsanaan waddadeed. Macnaha laba qofood iyo wax ka badan ayaa heshiinayaan inay xoolo isku darsadaan unbay ku heshiinayaan. Shirkatulcuquudaa la yidhaha middaas. Shirkatul amlaag baa jirto oo dadka lahaanshaha ay ku shirkaan ayagoona wax isku darsan. Maalan inay wada dhaxlaan sheegaan, labadan qof sheegaan way wada dhaxleen, ama waa la wada siiyey, ama waa loo wada hibeeyey, waa lagu wada sadaqaystay. Shirkatul amlaag baa la yidhaahdaa. Tanne waxa waaye shirkatul cuquud, dad aysan wax isugu jirin ayaa heshiinaya inay wax isku darsadaan. Shirkadda markaa way bannaan tahay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca intaba waa u daliil. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wa ina kaiira min alkhulataa layabqii bacduhum calaa bacdin. Alkhulataa waa ashurakaa. Xadiisulqudsigana wuxuu ahaa: ana haaliu shariikeyn maa lam yakhun axaduhumaa saaxiba. Labada shariik midkoodii saddexaad baan ahayuu yidhi Ilaahay, haddii midkood saaxiibkiisa uusan khiyaanin oy daacad wada yihiin labadood, anaa la jiro oo barakeenaayo shirkadoodii. Fain khaana axaduhumaa saaxibahu kharajtu min baynihimaa. Haddii midkood saaxiibkii uu khiyaanana dhexdoodii waan ka baxaya, bimacnaa barakadii ayaa dhexdooda ka baxayso. Amaa ijmaaca, axad culimmada ka mid ah oo shirkadda inay bannaan tahay khilaaf ka muujiyey ma jiro, laakiin anwaacdeeda waa laysku khilaafay. Laakiin asal ahaan filjumla Si guud markii loo eego shirkaddu inay jaa'is tahay wax khilaaf kama jiro, laakiin anwaacdeedii iyo tafaasiisheeda waa ku tagi doonaa khilaafka ka jiro bayna ahli ilcilmi. Shirkadu waxay leedahay arkaan. Arkaanu shirka kow waa caaqidaan. Caaqidaan oo loo wado shariikaanka, labada qof wax isku darsanayaan ama jamaacada wax isku darsanayaan. Labo, macquudun calayh, waxa laisku darsanaayo, ama si kale haddaan u dhigno maalaan, laba maal, yacnii dadka wax shirko ku naqanayo xoolihii ay shirkada ku naqan lahaayeen, xoolaha ay shirkada ku naqanayaan, ama laba qof ha naqdaano ama saddex ha naqdaano ama ha ka badnaadaano. Sidoo kale camal, shaqo la qabanayo, xoolaha marka waxaa la rabaa inay shaqeeyaan. Sidoo kale siiqo hadalka ayaga dhex maraayo dadka wax isku darsanayo. Arkaantaas bay shirkaddu ay leedahay ku taagan tahay. Wuxuu ka bilaabay marka musanifka raximahullah caaqidaanka, dadka wax isku darsan karaan oo shirkad ay dhexmari karto, dadkaasuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi tasixu, shirkaddii way ansaxaysaa, min kulli jaa'isi tasarufi, tasarufkiisa miduu bannaan yahay kulligiisa xaggii bay ka ansaxaysaa. Qof tasarufkiisa uu bannaan yahay oo baaliq ah oo caaqil ah oo rashiida oo xoolihiisa ku tasarufi karo ayay ka ansaxaysaa buu yidhi shirkadda. Qofkaas ayaa shirko geli kara oo jaa'isu tasaruf ah. Waa ruknigii koowaad, ma arkaysaa. Wahiya shirkadda anwaacun waaye noocyaal, anwaacdoo arbacatun afar ah. Fuqahada shirkadda waxay u qeybeeyaan anwaac afar ah. Anwaacdaas afartu waxay kala yihiin shirkatul cinaan iyo shirkatul abdaan iyo shirkatul wujuuh iyo shirkatulmufaawada. Madhabka Shaaficiga sida uu qabo, keli waxaa bannaan shirkadda la yidhaahdo shirkatulcinaan, bikasri alcayn, cinaan cala almashhuur. Shirkatulcinaan waxaa la yidhaahdaa dadka inay ayaga ay xoolo ay isku darsadaan, maal inay isku darsadaan oo ay wadaagaan, taasaa waxaa la yidhaahdaa shirkatulcinaan. Saddexda kale, shirkatulabdaan, shirkatulwujuuh, shirkatulmufaawado, madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa saddexdaas inay baatil yihiin. Keli wuxuu ogol yahay shirkatulcinaan, xoolo in lagu shirko bes. Shirkatulabdaan waxa weeyaan xoolo lagu shirki maayee xoog baa lagu shirkaaya. Maalan sida dadka xamaaliyaashoo kale, baabuur inay ay bariis ka dejiyaan oy xooggoodii ku dejiyaan oo ay dhabarkoodii ku daldalaan, shaqadaas ay qabanayaan ayay ku shirkaayaan. Wixii ka yimaado marka way ka dhaxeeyaan oo way wadaagayaan oo kale. Ma jirto xoolo ay keeneen oy isku dareen ee xoog bay ku shirkaayaan oo kale. Shirkatul abdaan baa la yidhaahdaa. Ama xamaalanimo ha lagu shirko, ama dhismo guri la dhisaayo ha lagu shirko, ama beer la falaayo ha lagu shirko, ama harqaan la tolaayo ha lagu shirko. Waa arki doonnaa, shirkatul abdaan baa la yidhaahdaa.
Shaqada la qabanaayo hal nooc ha ahaato ama shaqada kala nooc ha ahaato, ama hal maalin ha wada shaqeeyaano ama midba maalin ha shaqeeyo, midba wuxuu maanta shaqeeyo kan kale waa la wadaagayaa, kanna beri wuxuu shaqeeyo kan kalea la wadaagaya, saasoo kale ha naqato. Kullu dalika shirkatu labdaan baa la yidhahda. Shirkatulwujuuhna waxa weeyaan waa laba qofood oo caan ah oo magaalada laga yaqaano, suuqa laga yaqaano, laakiin xoolo ma haystaan. Waxay samaynayaa marka warheedhe, soo ma nihin dad caana, hebel aan u tagnoo aan ka soo qaadano bariis, dabadeedna bariiskaasaan gadanaynaa, markaan dhammeeno lafihii waa asaan u celinaynaa, macaashkan annagaa qaybsanayno. Caannimadoodii iyo wejigooday shirka ku yihiin, macnaha shirkatulwujuuh baa la yidhaahda. Ee xoolo ay iyaga isku darsadeen ma aha waxay ku shirkeen. Shirkatulmufaawadana waxa weeyaan in ay is yidhaahdaan wax walbaan shirka kuna, fii kulli qaliilin wa kaiir shirkaan kuna, wax noo kala baxsanba ma jiraan, aniga iyo adiga bes, habeenka laynoo kala baxsan bes. Ma arkaysaa heshiiskaas caamka ah? Marka waxaa la diidayaa inuu soo dhex galo waxyaalo qofka uusan asiga oggoleen in lala wadaago ayaa heshiiska caamka soo dhex galaya. Shirkatulmufaawada marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi haddaysan ayada baatil ahayn wax baatil anu ma garanayo, aaduu u fogeeyey macnaha. Haddii la fiiriyo marka madaahibta afarta ah, madhabka aad u adkeeyey baabka shirkadda waa madhabka Shaaficiga. Maxaa yeelay kulligooda baatil waa buu leeyahay, shirkatulabdaan, shirkatulmufaawada, shirkatulwujuuh, shirkatulcinaan oo keliyaa bannaan buu leeyahay, ayadana shuruud bay leedahay. Adduunyada marka maanta haddaad eegto iyo waaqica iyo shirkadaha iyo qaabka ay wax u wadaagaan markaad eegto mucaamalaadka jira in badanoo ka mid ah haddii madhabka Shaaficiga lagu eego baatil bay naqanayaan. Madhabka ugu sahlan baabkan shirkada waa madhabka Abi Xaniifa, kulligooda way bannaan yihiin buu leeyahay, asiga dhammaan way bannaan yihiin buu leeyahay. Maalikiyada iyagu waxay leeyihiin shirkatulwujuuh wixii aan ahayn way bannaan yihiin. Ma arkaysaa? Imaam Axmed ibnu Xanbalna wuxuu qabaa shirkatulmufaawada wixii aan ahayn way bannaan yihiin. Afarta madhab markii la fiiriyo saas waay. Idan marka asigaa noo keeni doono dib buu u dhigtay kuwa kale, shirkatulcinaan buu hadda noo soo hormariyey. Wahiya shirkada anwaacun waaye noocyaal, anwaacdaasoo arbacatun afar ah. Wa innamaa wax kale ma aha tasixu waxaa ansaxayso minhaa min haadihi alarbacati, arbacadan xaggooda shirkatulcinaani ayaa ansaxayso khaasatan, akhusu aniga waan gooniyeelaa khaasatan gooniyeeli. Shirkatulcinaan marka kaligeedaa ansaxaysuu yidhi. Maxay tahay marka shirkatulcinaan? Hadduuna barayaa. Wahiya shirkatulcinaan, cinaan ceenka waa iska hoos dhigaya, sababta canaan markii la yidhaahdo canaanka waa saxaabka. Cinaan canna shay-u ayaa laga keenay, ay dahara, shaygii waa daahiray, ayadana waa wax iska muuqdo waayo xoolo laisku darsanaayo. Ama min cinaani daabaa laga keenay, daabada hoggaankeed waa shirkad la hoggaaminaayo, quyuud iyo dawaabid iyo nidaam leh. Ayib, wahiya shirkatu lcinaan an ya'tiya kullun mid walba inuu la yimaado waayo kulligoo minhumaa min ashakhsayni ka mid ah bimaalin maal inuu la yimaado waayo. Hagaag, labada shakhsi ama hadday laba ka badan yihiin qof walbo inuu maal la yimaado waayo. Maalkana waa rugni waayo oo ka mid ah arkaanta.
Waa ruknigii labaad. Wa tasixu shirkaddii way ansaxaysaa cala nuquudi, lacagihii bay ku ansaxaysaa, wa calaa miliyinna waa ku ansaxaysaa. Inaad adugu lacag keento, anigana aan lacag keeno, aan lacagihii isku darno, ama shay mili ah. Mili waa la garanaya, wax walba oo la miisaamo ama la beego oo beecusalamna uu ku bannaan yahay. Inaan aniga geley aan keeno, adigana inaad geley keento, inaan bariis keeno, adigana inaad bariis keentoon isku darno, wahaakada, ayadana way iska bannaantay. Oo halkaa markaa aan iskala ambaqaadno. Wa tasixu cala alnuquudi wa calaa miliyin. Wa yushtaradu waxaana la shardinayaa an yukhlada almaalaani, labada maal in laisku khaso, bixaysu meelna laisku khaso oo laisku dheeho, laa yatamayazaani, maalaanka aysan kala soocmaynin. Labada maalna waxaa la rabaa in laisku qaso ilaa heer aysan kala soocmi karin. Lacagtaad adugu keentay iyo lacagtaan aniga keenay waa in laisku daraa. Teedii inaan la cayimi karin, taadana aan la cayimi karin. Miliga adiga aad keentay iyo miligaan aniga keenay waa in laisku daraa. Maxaa sidaa loo samaynayaa? Liyataxaqaqa macna shirka, shirkadda macnaheeda ha xaqiiqoobee. Waa laisku qasayaa wixii ma arkaysaa? Wa an yakuuna, wayushtaradu waxaa la shardinayaa an yakuuna maalu axadihimaa, labada shakhsi midkood maalkiisa inuu ahaado min jinsi maalil aakhari, kan kale maalkiisa jinsigiisa xaggii inuu ka ahaado, wa calaa sifatihi sifati maalil aakhari, kan kale maalkiisa sifadiisa inuu ahaado. Yacnii lacagtaad adugu keentay hadday tahay diinaar, anigana teeda waa inay diinaar noqotaa. Tan adiga aad keentay hadday dirham tahay, aniga middeydana waa inay dirham noqotaa. Jinsiga waa inay iska waafaqaan. Haddaad adugu xindo keentay, anigana waa inaan xindo keenaa. Haddaad adugu shaciir keentay, waa inaan aniga shaciir keenaa. Waa jinsigii. Sifada lacagtaad keentay hadday tahay lacag saxiix ah, teeda waa inay saxiix noqotaa. Haddaad adugu mukasar keentay, aniga midaan keenayana waa inay mukasar noqotaa. Saasaa la rabaa. Aad baa loo adkeenayaa, ma arkaysaa? Falow kaana lihaadaa kan hadduu u ahaado dahabun dahab, walihaadaa kanne fidatun fido ay u ahaato, ow lihaadaa kan xindatun hadday u ahaato, walihaadaa kanne shaciirun ay u ahaato, ow lihaadaa kan saxiixun hadduu u ahaado, yacnii lacag saxiixa, walihaadaa kanne mukasarun uu u ahaado, lam yasixa caqadkii ansixi maayo, caqdu shirkihii ansixi maayo. Maxaa yeelay labada maal isma lahan, labada maal isku jinsi ma ahan ama isku sifo ma ahan. Haddii laisku qaso xataa way kala socmaayaan, ila way kala duwan yihiin. Wax markii laysku qaso aan kala soocmayninaa la rabaa, soo lama dhihin? Ma suuroobayso marka haddii ay kala jinsi noqdaan ama ay sifada ku kala dubnaadaan, ama xindada naftarkeeda hadday kala duwan tahay. Kan wuxuu keenay xindo baydaa ah, kanna xindo samraa ah, ma suurooweyso. Shardigaas markaa ruknigii labaad buu ahaa aan idhaahdo oo maalka ahaa. Waa ka hadalnay shariikeenka, labada qofood oo shirkadda naqan karo waa in qof walba jaa'isu tasarruf uu noqdo. Rukniga labaad waa maalkii, waa ka hadalnay asigan. Rukniga saddexaad waa camalka, shaqada. Sidee baa loo shaqaynaya maalkan? Markii la isku qaso waa in lagu shaqeeyaa, soo maa? Hadda waxaan meeshaan aan ka ogaanay labada maal inay isla sinaadaan shardi kama dhigin, oo waxaa iska bannaan in midna uu keeno 1000, midna uu keeno 2000, ay isku darsadaan, way iska bannaan. Sidee baa marka hadhow macaashka loo wadaagayaa? Ribaxa iyo khasaarada calaa qadri lmaaleen baa loo wadaagayaa. Wixii la ribxo, kii 2000 keenay thuluthaan buu yeelanayaa, kii 1000-ka keenayna thuluth buu yeelanayaa.
Haddii la khasaarana khasaarada sidaasay u kala saameyne. Kii ulutaan lahaa khasaarada ulutaan baa ku dhacayso, kii ulu lahaana ulu baa ku dhacayso. Idan marka shardi ma ahan labadaa maal inay isla sinaadaan, shardi ma aha. Rukniga saddexaad marka aan u gudubno, wayushtaradu waxaa la shardinayaa an ya'dana kullun mid walba inuu idmo kulligaasoo minhumaa min ashariikayni ka mida lilaakhari kan kale fi tasarufi inuu u idmo. Maadaama la shaqaynaayo labadooda mid walba midka kale inuu idmo oo uu yidhaahdo waxaan kuu idmay inaad ku tasarufto nasiibkayga. Kolka nin walba ninka kale wakiiluu ka yahay, leanna lacagtan lagu shaqaynaayo aniga keligayga ma lihi, adigana keligaaga ma lihi, lacag naga wada dhexayso wa. Nasiibkaaga markaan ku tasarufaayo idin baan u baahana, adigana nasiibkayga markaad ku tasarufaysid idin baad u baahantahay. Marka labada shariik mid walba muwakil wuu yahay, wakiilna wuu yahay. Saas daraaddeeda marka muwakil iyo wakiil wixii loo shardinayaa loo shardinaya. Ma arkaysaa? Hadday labadooda wada shaqaynayaan, hadduu mid un shaqaynayo oo mid uusan shaqaynaynin, waxaa muhiim ah marka kan shaqaynaya in la idmo, macnaaya kan shaqaynaya in la idmo, ila kan kale asiga maba shaqaynayo, hoolo kaluu iska haystaa, asiga shirkaddaanuu ku jiraa mooyaan ma shaqaynayo. Waa koo wuxuu yidhi marka fayatasarafu kullun mid walba wuu tasarufayaa kulligaasoo minhumaa labadooda ka mid ah binnadari ayuu ku tasarufayaa fiiro, iyo walixtiyaadi ayuu ku tasarufayaa dadaal. Falaa yusaafiru axadu shariikeenka bihi bilmaali maalka la safri maayo, walaa yabiicu axadu shariikeenka bimu'ajalin bihamanin mu'ajalin ku gadi maayo. Wuxuu yidhi labada shariik mid walba markuu tasarruf sameynaayo, xoolaha xoolo shirka waaye, siduu rabo ma yeelyeeli karo, waa inuu ka fiirsadaa tilaabaduu qaadaayo, waa inuu dadaalaa. Ma arkaysaa? Tusaale, la safri maayo maalka, waayo safarka khatartiisaa badan, safarku halistiisu way badanta. Lacag mu'ajalah oo madal ah oo deen ahne badeecada ku bixin maayo. Allaahumma inuu saaxiibkii uu idmo maahane arrinka. Haddii la idmo saaxiibkii shariiga kale hadduu idmo, haa, markaasi safar waa la geli karaa, madalna wax waa ku gadi karaa haddii idin uu jiro. Laakiin haddaan la idmin midka shaqaynaayo waa inuu ka fiirsadaa tasarruf walba oo ay wax ku dhumi karaan oo khatar ay ka imaan karaan, waa inuu ka fiirsadaa. Ma arkaysaa? Midaan ogol sheegnay hadduu keenay oo wuxuu yidhi walaa yushtaradu tasaawil maalayni, labada maal inay isla sinaadaan shardi ma aha. Yacnii culeys kama jiro isla sinaantu, baahi looma qabo. Maxaa yeele ribaxa iyo khasaarada calaa qadri lmaaleyn baa loo kala qaadanayaa, waxba kuma jabno marka. Wayakuunu ribxu ribxi wuxuu ahaanaa iyo walkhusraanu khasaarada baynahumaa bayna ashariikayni xaal ay ahaadeen calaa qadrilmaalayni labada maal qadarkii dushii ay ahaanayaan. Ribaxa iyo khasaarada oo shariikeenka u dhaxeeyaan calaa qadri lmaalayni bay ahaanayaan. Waa koo. Fa in sharadaa shariikaanka hadday shardiyaan khilaafa daalika, hadday shardiyaan iyadoo lacagta ay isku dareen ay kala badan tahay, ribaxa inay wadaagaan oo isku sii ay u wadaagaan oo calaa qadri lmaaleyn aan loo qaybinin hadday ku heshiiyaan, badalad shirkaddii way buraysaa. Ribaxana calaa qadri lmaaleyn baa loo qaybinaya.
Fain casala axaduhumaa axadu shariikayn, labada shariik midkood hadduu siibo alaakhara kan kale can itasarufi uu ka siibo, in casala axadkii wuu siibmaa. Labadoodii way wada shaqaynaayeen, midaa wuxuu yidhi casaltuka can itasaruf, tasarufka waan kaa casliyey buu yidhi, ama wuxuu yidhi laa tatasaraf fii nasiibii, shirkadaan ku kala baxnay ma ahan, yaa u fiirso, nasiibkayga ha ku tasarufinuu yidhi. Wuxuu kala laabtay idinkii markii hore uu siiyey kala laabtay oo xagga tasarufka. Incazala wuu siibmaayaa midkaa asiga, nasiibka shariigiisa kuma tasarufi karo. Haa, nasiibkiisa laakiin waa ku tasarufi karaa, nasiibkiisa wuu ku tasarufi karaa. Kan kalena marka oo wax casliyey asiga haddaan la caslinin labada nasiibba waa ku tasarufi karaa, kiisii iyo midka shariiga uu casliyey, ilaa asiga lama caslinin soomaa. Walil aakhari kan kale waxaa u sugnaaday altasarufu tasaruf ilaa an yaczilahu aakharka saaxibuhu saaxiibkiisa ilaa uu ka casliyo. Anigaa ku dhahay waan ku casliyey, wax tasaruf aan nasiibkayga kuma samayn karta. Adiga ima dhihin anigana waan ku casliyey, ma aadan i dhihin. Aniga marka weli jaanis baan haystaa, sharciyad baan haystaa, nasiibkayga iyo nasiibkaagaba inaan ku tasarufo, laakiin adiga nasiibkaaga oo keliya ku tasarufi kartaa. Wixii tasaruf aad samaynaysid dhaqaalahaaga intuu la eg yahay wax ku aadan oo tasaruf baad samayn kartaa. Shirkadii guudna weli way jirtaa, ma arkaysaa? Fiirihe, walikullin mid walba waxaa u sugnaaday kulligoo minhumaa min ashariikayni ka mid ah fasquhaa shirkaddii fasaqeedaa u sugnaaday, mataa goortiina uu fasaqo jaa'a kulliga uu doono. Halkaana marka wuxuu ku tilmaamayaa shirkaddu waxa weeyaan cuquudda jaa'isada la yidhaahday ka mid tahay. Yacnii labada shariik qof walba xilliguu doono ayuu dhihi karaa shirkadda aniga waan ka fasaqday. Tawkiil iyo tawakul waayo shirkadda, intaas waaye, wax kale maaha. Yacnii qof la wakaashay iyo qof wax wakaashay waayo. Noocaasna waxa weeyaan tawkiilka iyo tawakulkane fasaqa waa ku bannaan yahay mataa shaa, muwakilkaa wax fasaqi karo, wakiilkaa wax fasaqan karo, wahaakada iscasili karo, dhib male. Marka shirkaddii la oggolaa oo Imaamu Shaafici uu oggolaa shirkatulcinaan warkeedii waa kaa. Xoolaha laisku darsanayaa, sistamkaas iyo nidaamkaasaana laisugu darsanaya. Hagaag. Wa amaa shirkatulabdaani badanyaalaha shirkadoodu fa baatilatun baatil waay, wadalika ka sharikati alxamaaliina xamaalayaasha shirkadoodoo kale waa, iyo wagayrihim hayri alxamaaliin heyrkoo min dabilxirafi xirfooyinka kuwa u saaxiibka xaggii ka ahaada, ama kuwa beeraha falaa, ama kuwa guryaha dhisaa, ama kuwa dharka tolaa. Ma arkaysaa dadka sidaasoo kale oo muruqmaalatada ah inay muruqoodii shirko ku noqdaan, calaa an yakuuna alkasbu kasabka inuu ahaadana ay ku shirkaan baynahum ayaga dhexdooda uu ahaado. Shaqada marka ha ku kala bataano ama ha ku kala yaraadaano, shaqada ha iswaafaqsanaato ama ha kala dubnaato. Kala dubnaanta waxaa laga wadaa midna khayaad waaye dharuu tolaa, midna najaar waaye, fuundi waaye. Kan wuxuu soo shaqeeyey kan wuxuu soo shaqeeyo ay shirka ku yihiin. Kan wuxuu soo shaqeeyo kaa qeyb uu ku leeyahay, kan wuxuu soo shaqeeyana kaa qeyb uu ku leeyahay oo kale. Abu Xaniifa marka asiga waa banaynayaa sidaan hore u soo sheegnay. Dadka oo xamaalayaashana aaday ugu dhaqmaan saan filaya shirkadda noocan oo kale ah oo Soomaalida ah. Madhabka Abi Xaniifa ogol in la dhahayo maahane ee madhabka Shaaficiga wax ku ansaxayo ma aha.
Imaam Maalik asiga middaan haddii xirfaddu ay mid tahay, shaqada hal nooc markay tahay aysan kala dubnayn, mishkilo ma lahan buu leeyahay shirkatulabdaan. Waa ogol yahay macnaha. Shirkatulwujuuh buu asiga diidan yahay. Shirkatulabdaan haddii xirfaddu ay hal nooc tahay, kan iyo kan waxay ka shaqaynayaan hal xirfad markay tahay, xamaalinimo oo kale leh markay taaganta, oo midna uusan xamaalinimo ku soo shaqaynaynin, midna najaarnimo uusan ku soo shaqaynaynin, aysan kala dubnayn, shaqadu hal nooc markay tahay, wax mishkila ma lahan buu leeyahay asiga macnaha. Ya ma arkaysaa qofka loo shaqaynaayo inay heshiis la galaan, shaqadan annagaa qabanayno, baabuurkan annagaa dejinayna inay yidhaahdaan, markay dejiyaanna waxooda inay iyagu kala qaybsadaan, saasoo kale shaqada hal nooc leh waaye macnaha. Saasoo kale hadday tahay mishkilo ma lahan. Imaam Maalik asiga saasuu leeyahay. Wa sharikatulwujuuhi, wejiyada shirkadooda, iyo walmufaawadati, mufaawadadii shirkaddeeda, aydan sidoo kale baatilataani, laba baatil waayo. Marka horaan u soo sharaxnay shirkatulwujuuh macnaha looga jeedo, laba qofood oo magac leh, ma arkaysaa, ama mid wajiihoo magac leh iyo mid khaamil ahoon magac lahayn. Qofka aan magaca lahayn khaamil baa la yidhaahdaa. Inay wax soo qaataan oo marka wixii ka yimaado ay wadaagaan. Mufaawadadana marka waxaa weeyaan inay wax walba shirka ku noqdaan, badan iyo maal, wax walba inay shirka ku noqdaan, wixii soo baxo oo qurmi ahne ay isla gudaan, saasoo kale. Baabulwakaalati, haadaa kani baabulwakaalati, wakaaladii baabkeedii waa. Alwakaala bifatxi lwaawi baa la aqriyey, wa kasrihaana waa la aqriyey wikaala. Xagga luqada waa tafwiid, waa bandhigid. In la yidhaahdo wakala amrahu ilaa fulaan oo kalea la yidhaahdo, hebel arrinkiisa fulaan buu u bandhigay. Tawakaltu cala allah, ilaahayaan arrinkayga u tala saartay baan aan u bandhigtay waaye macnuhu. Xagga sharcigane waa tafwiidu shaksin maa lahu ficluhu, shakhsiga wax samayntooda asiga uu leeyahay inuu qof kale u bandhigo. Mimaa yaqbalu niyaabata, wixiina wax niyaabo aqbalaayo waaye, naa'ib iska naqasho, ilaa gayrihi uu u bandhiga bisiiqatin, adaan kuu wakaashay uu leeyahay arrinkaas, isagoo nool waay, laa liyafcalahu bacda mowtihi ma aha. Yacnii qofka asigoo nool wuxuu asiga lahaa inuu sameeyo ayuu qof kale dhahayaa arrinkaas adiga qabo, shaqeeyo, adigaan kuu wakaashay. Hadduu beec yahay, shay asiga uu leeyahay oo la gadaayo, qof kale wuu dhihi karaa adaa iga wakiila. Hadduu shiro yahay oo asiga wax loo soo iibinaayo, gabar asiga uu dhalay hadduu rabo inuu nikaaxiyo, nin uu ku nikaaxiyo, inuu nin shiiqaa yidhaahdo adaan ku wakaashay gabadheedii hiblaayo inaad hebel ku sawjaysid, wahaakadaa. Yacnii qofka wuxuu asiga iska lahaa inuu qof kale, maxaan idhaahdaay, wixiina waa wax aqbalaya in naa'ib lisaga naqo, wax walba ma aha. Salaaddii lagaa rabay inaad adiga dukatid, hebel adigaa iga wakiilay salaadda iga duko, ma anfacayo macnaha. Wax niyaabo aqbalaya ma, wax niyaabo aqbalaya la rabaa macnaha, yaa wax niyaabo aqbalaya waa koo. Wakaalada marka jawaaskeeda waxaa u daliila kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaaca u daliila. Waa koo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: fabcathuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina idhabuu biqamiisii haada, iyo axaadiis badan oo wakaalada ku soo arooreen. Camar ibna Umaya ayuu nabiga wakaashay Ummi Xabiiba nikaaxeeda inuu soo aqbalo, Ummi Xabiiba binti Abi Sufyaan ibni Xarb. Abaa Raafic buu nabiga wakaashay Maymuuno nikaaxeeda inuu u soo aqbalo. Curwa Albaariqi ayuu nabiga wakaashay inuu shaato suuqa ooga soo iibiyo. Xakiim ibni Xisaam buu nabiga wakaashay inuu shaato suuqa ooga soo iibiyo. Adiladu way badan tahay, ummaddana way ku ijmaacdayba tawkiilka inuu bannaan yahay.
Qiyaastana way keenaysaa macnaha arrintaa marka inay bannaanta, leanna shakhsiga waxaa laga yaabaa masaalixdiisoo dhan inuu asiga u qumo inuu ka cajsiyo. Bal Qaadi Xuseen iyo keyrkiisa waxay yidhahdeenba waaba sunno wakaalada, watacaawanuu cala albiri wataqwa bay soo gelaysaa. Arkaan bay leedahay marka wakaalada. Arkaantana waa afar: muwakil, qofka wax wakaalanaayo, iyo wakiil, qofka la wakaashay oo wakiilka naqday, iyo muwakalu fiihi, barnaamijka laisku wakaashay, iyo siiqo. Saas waaye macnaha matniga. Marka aan u imaano, yushtaradu waxaa la shardinayaa filmuwakkili, kan wax wakaalanaayo, iyo walwakiili, kan wakiilka naqanaayo, labadoodaba waxaa loo shardinayaa an yakuunaa, inay ahaadaan jaa'isay tasarufi, tasarufkooda laba uu bannaan yahay, yacnii qof walbo qof baaliq ah oo caaqil ah oo rashiid ah inuu ahaado. Waa koo. Fii maa kii dhexdiina uu ku tasarufo yuukalu fiihi, maaga loo wakaalanayo, barnaamijka loo wakaalanayo qofka inuu ku tasarufi karo. Marka waxaa baxay qofaan barnaamijkaa ku tasarufi karin, sabi iyo majnuun muwakilna ma naqan karaan, wakiilna ma naqan karaan. Naag iyo muxrim nikaax wakiil kama naqan karaan, muwakilna kama naqan karaan, leanna waxa iyaga ay la baashiri karaan oy samayn karaan ma ah. Meesha hadda la yidhi jaa'isay tasaruf, wa tasixu wakaalatu sabiy, sabiga wakaaladiisaa ansaxayso, fil idni loo wakaasho, fii dukhuuli daarina uu idmo, wa xamli hadiyati, wa fii xamlilhadiyati, hadiyadda xambaarideedana loo wakaasho. Maadaamaa sabi iyo majnuun la yidhi wakiil ma naqan karaan, mas'aladaasaa waxaa laga soo istitnoonayaa, ilaa ayaga jaa'isu tasarruf ma ahee, waxaa laga soo reebayaa tan sabiga waxaa bannaan in loo wakaasho idinka daarta soo galideedana uu idmo. Qof baa albaabkii soo garaacay, wuxuu rabaa in la idmo inuu soo galo. Inaad dhahdo markaa cunuga yaroo guriga jooga maalan, albaabka qofka jooga orodoo u tago, waxaadna ku dhahdaa soo gal. Idinkaasuu marka kaa gudbinayaa cunugan yarkaa. Qofkaas inuu soo galo inaad u idintay buu wakiil kaaga yahay macnaha. Maca daalika waana ansaxayaa tawkiilkaas, ya tawkiilkaas waa ansaxayaa. Taas marka soo reeb. Ama hadiyad baad u dhiibtay, waxaad tidhi hadiyaddan hebel u geey. Hadiyaddii buu kaa qaadayaa, marka hebelkii buu hadiyadda u geynaya. Muxuu wakiilkaaga yahay? Xambaaridda hadiyadda, gaarsiinta marka hebelkaa uu kaa gaarsiinayo, wayna ansaxaysaa macnaha ya taas ka soo reeb. Walcabdi, wa tasixu wakaalatu alcabdi, addoonka wakaaladiisaa ansaxayso, fii qabuuli nikaaxi, nikaaxa aqbalidiisa loo wakaasho. Gabar baa lagugu nikaaxin rabaa, addoon baad dirsatay, waxaad tidhi isoo aqbal nikaax. Iijaabka markii la soo rido oo la yidhaahdo hebel oo ina hebel ah oo adiga muwakilkaaga ah ayaan gabadhaas aan u sawjeeyey, markii la yidhaahdo adiga iisoo dheh nikaaxeedii waa aqbal hebel oo muwakilkaygaan u aqbalay, iisoo dheh, macnaha nikaaxa iisoo aqbal, qabiltu nikaaxaha lahu, iisoo dheh. Addoonka in sidaa loo soo wakaashana way bannaan tahay macnaha. Qabuulka iijaab ma ah, qabuulka in loo wakaashaa bannaan. Ayib, wayajuusu tawkiilu, tawkiil ayaa bannaan, filcuquudi, caqadyaalaha dhexdiina lisku wakaasho, waalfusuuqi, fasaqyaalaha dhexdii lisku wakaasho, waalaaqi, furiin dhexdii lisku wakaasho, waalcidqi, cidqigana lisku wakaasho, wa ihbaati alxuquuqi, xuquuqda la sugiddeedana lisku wakaasho, waistiifaa'ihaa, xuquuqda la oofsashadeedana lisku wakaasho. Waxaa bannaan cuquud in lisku wakaasho. Cuquudda waa sida beecii oo kale, nikaaxii oo kale, cuquudaa la yidhaahda. Ma arkaysaa? Ijaaradii oo kale.
Cuquudda marka in laysku wakaasho waa ansaxaysa. Fusuukh ayadana sidaasoo kale. Maalan beeci dhacay baa la rabaa in laga fasakhdo, fasakhi inaad qof u soo wakaalato oo khiyaarulmajliskii baa jira weli, hebel inaad dhahdo fasaqa adigaa iga wakiila, inaad maqnaato shardi ma aha wakaalada mugta. Sidoo kale khiyaaru shardi baa jira, khiyaarkii inaad qof u soo wakaalato. Khiyaarul ceeb, badeecadii aad soo iibsatay ceeb baad ku aragtay, hebel inaad dhahdo beeca iga soo fasaq adaa iga wakiila inaad dhahdo, saasoo kale. Dalaaqa, zawjadaada furiinkeeda qof wakiil waa oga dhigi karta, adaan kuu wakaashay dalaaqaasoo kale. Waa koo. Cidqiga saasoo kale, xureynta addoonkayga hebel xureyntiisa adaan kuu wakaashayoo kale. Tanjiizan walaa yajuusu fiihimaa tacliiqan, dalaaqa iyo cidqiga inay munajas noqdaan baa la rabaa. Hadday saas isaas dhacdo furiinkeedaan kuu wakaashay, iyo hadday saas isaas dhacdo addoonkaa xuriintiisaan kuu wakaashay, maya, wax munajasoo go'an baa la rabaa, maa oon wax lagu xiraynin. Xuquuqda in la sugo, xuquuqda in la sugo waa maxay? Bidacwa, dacwo lagu sugo. Xuquuq ayaa la sugayaa, dacwo ayaa lagu sugayaa. Xuquuq baa adiga kaa maqan, dacwaad rabtaa inaad aaddo, inaad dacwadaas marka qof aad u wakaalato, qareen ama abukaati baa la yidhaahda, waa wakiil, wakiilu dacwo waaye, macnaa aduu wakiil kaaga naqanayaa dacwadaas iyo howshaas. Leanna insaanka waxaa suuragal ah inuu xaq leeyahay uu sheeganayo, ama in asaga xaq lagu sheeganayo, haddana uusan u suubanin doodda, uusan garanayninbo hababka ay maxkamadaha u shaqeeyaan, sida loo doodo, boroseeska doodda ay marto, waxyaalahana uusan garanayninoo. Marka inuu wakiil samaystaa u furan, macnaaya inuu wakiil samaystaa u furan. Waa koow, waa koow. Xuquuqdii marka markay sugnaato kadib oo caddeemo iyo wixii lala yimaado, haddana xuquuqdii in la soo oofsado, la soo wareejiyo, la soo qibloodo naftarkeeda qofka in wakiil looga naqdo. Wa fii tamliiki lmubaaxaati, waxyaalaha mubaaxaadka milkintooda dhexdii lisku wakaasho ayaa bannaan. Waxyaalaha dadka aysan kala lahayn oo qof walba uu soo qaadan karo in adiga wakiil aad soo dirsato. Tusaale, wadaalika kasaydi, ugaartii oo kale, in wax lagu soo ugaaro, shabaqii laguu dhigo, ugaartii lagu soo dabo, saasoo kale inaad qof u wakaalato. Walxashiishii oo kale waayo coosgur, cooskaas oo Ilaahay arladiisa ku yaalla in lagu soo guro inaad qof u wakaalato. Walmiyaahiyoo kale, biyiyaalaha ee Ilaahay dhulkaa maxaan idhaahdaaye uu marsiiyey oo dadku ay wadaagaan oysan kala lahayn in lagu soo qaado inaad maxaan idhaahdaaye aad qof u soo wakaalato. Waxyaalahaasoo dhan way bannaan yihiin, mushkilo ma laha. Intaas marka waxaa laga hadlaayay xuquuqda bani aadamka. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisa, fa in kaanat hadday tahay xuquuqda cibaadatan cibaado, lam yajus ma bannaano tawkiilka. Cibaado in la isku wakaasho ma bannaano. Waa middaan hadda sheegaynay, soo ma ah? Salaaddii adiga lagaa rabay inaad dukato, inaad qof kale u wakaalato, adaa iga wakiilaha salaaddaas iga duko, maya, tawkiilka noocaas ma bannaano. Laakiin waxaa laga soo reebayaa dhowr mas'alo. Cibaado waayo, tawkiilna waa ku ansaxayaa. Eeg masaa'ishaas: ilaa fii tafriqati zakaati, zakada kala geynteeda maahane. Zakaa kugu waajibtay, zakadii baad bixinaysaa, qof baad u dhiibaysaa, waxaad leedahay iga kala gaadhsii mustaxiqiinta, fuqaradii iyo masaakiintii gaadhsii. Sakadaas bixinteedii, siinteedii, qaybinteedii wax cibaado ah waay oo dadka mustaxiqiinta loo qaybiyo. Maca daalika tawkiilka waa ku ansaxaya. Kafaaraadka Sadaqada tatawuca, haa, sadaqada inaad bixiso qof aad u dhiibto ood dhahdo iga gaarsii dadkaas masaakiinta ah, way bannaanta. Sakaday la mid yihiin sadaqaadka caadiga tadawuca. Iyo walxaji, xajki maahane, xajka iyo cumrada cibaado waaye, wakiilna waa laysaga naqan karaa. Goormaa? Cinda alcajzi waa qofkii xajka xajin lahaa ama cumradii cumraysan lahaa hadduu asiga caajis naqdo, waa qof macduuba oo gurigii yaalla oo xajkii iyo cumradii ay ku waajibeen oon asiga awoodin inuu soo xajiyo soo cumrayso, wakiilaa laga naqanaya, waa laga soo xajinaya, waa laga soo cumraysanaya. Ma arkaysaa? Kaasoo kale dhib male. Waxaa markaa xajka iyo cumradii soo dhexgalaayo tabaabicdooda. U fiirsaya waxyaalaha xajka iyo cumrada raacayo macnaha waxaa ka mid ah karagcatay dawaafi oo kale, dawaafka labadiisa rakac oo kale, yaa ha ixraamka labadiisa rakac salaad waaye. Fiiri, dawaafka markii la dhammaystoo kale labadii rakacoo la tukanayo waxyaalahana way soo raacayaan macnaha, xajkii iyo cumradii ay raacayaan macnaha. Tawkiilkaa marka waa ansaxaya ilaa fii tafriqati azakaati waalxaj iyo wadabxi aludxiyati, udxiyadii la gooriciddeedii maahan. Soomka asiga hadda qofka intuu nool yahay fii xaali alxayaat niyaabo ma soo galayso, qof nool lagama soomi karo. Laakiin bacda almowt haa, isigoo soon lagu lahaa oo aan soo qadaynin haddii uu dhinto, haa, in fidye laga bixiyo ama in laga soo qadeeyo, waana mas'alo ay laba qol ku jiraan markaas. Haa, ayib. Ilaa fii tafriqati azakaati waalxaj wa dabxi aludxiyati maahane, udxiyada la gooriciddeeda. Udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqada isku mid waa in aad qofkii goorici lahaa aad wakaalato oo adiga aadan gooricin, qofkaasaa marka adiga wakiilka ahoo asigaa gooracayo, mishkilo male taas. Waana cibaado, neefkaa lagu udxiyaysanaayo cibaado waaye oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilaa udxiyo macnaheeda waxa waaye waa nicmooley la gooracayo loona gooracayo taqaruban ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa in kaana xaqa hadduu yahay xaddan hadduu yahay, waa koo xaqa xaqulaahiga xad hadduu yahay, maalan qofkan wuu zinaystay in la xado, khamruu cabay in la xado, waxbuu xaday in la xado, gacanta laga jaro, gacan jaridda xad lilaahi u sugnaaday wey. Jaaza tawkiilka wuu bannaan yahay fii istiifaa'ihi, xaqaa la oofsigiisa in laisku wakaasho. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Unays ayuu diray liistiifaa'i xaddi zinaa, zina xadkeeda inuu soo oofiyuu u diray. Cuthmaan ibni Cafaan baa Cali wakaashay biiqaamati xaddi shurbi cala alwaliid bni Cuqba, Waliid ibni Cuqba inuu ka oogo khamrada cabisteeda xaqeeda inuu ka oogo u wakaashay. Yacnii qofka imaamka ahaa iska leh shaqada, cidduu doonuuna wakiil ooga dhigan karaa macnaha. Xuduudda oofintoodii, oofsashadoodii, duuna ihbaatihi ihbaati alxaddi maya, xadka la sugiddiisa layskuma wakaalan karo. Ma arkaysaa? Macnaha qofkan zinuu sameeyey maalan, marka inaad shakhsi inuu yidhaahdo, shakhsi kale uu u yidhaahdo waxaan kuu wakaashay fulaan zinadiisa inaad soo sugto oo garsooraha agtiisii aad ka caddayso, markhaatiyaashii aad ka mid noqoto adoo aniga iga wakiil ah. Ma arkaysaa? Yacnii xadka sugiddiisa in laisku wakaasho ma bannaano. Maxaa yeelay xaqaanu xaqullaahi waaye, maba u baahnaba in sidaas loo adkeeyo macnaha, lianna alxaqa fiihi lilaahi tacaala. Ma arkaysaa? Waalmaqsuudu dafcuhu wa isqaaduhu waa Xaq aadami ma ahan oo adkeen u baahan oo ciriiri ku dhisan ma ah. Ma sugnaanin in la yidhaahdo qofkan la iska daayaaba, maxaan idhaahdaaye wanaagsanba. Haa, waxaba marka qofka qof kale u soo wakaalan maayo arrinkaa asiga. Wa sharduhaa shardulwakaalati, wakaalada shardigeed aliijaabu waaye, iijaabkoo bilafdi lafdiga qabidiisa ahaada. Waa ku wakaashay in la yidhahdo lafdi sariixa ama kinaaya ah. Kitaabadana waa la mid, qoraal. Hadduu qofka akhras yahayne, aflaaba hadduu yahayne, ishaaro mufhimaa haddii laga hela ayadana nabadu, min hayri tacliiqin, tacliiq la'aan, xidhid la'aan. Wadalika ka wakaltuka, waan ku wakaashay oo kale waay, ow bici haada thawba, gad oo kale waay. Waalqabuulu waaye shardiga labaad, bilafdi lafdi lagu aqbalo, abilficli lagu aqbalo. Qofkii la yidhi waa ku wakaashay, anigana waa aqbalay inuu yidhaahdo, ama anigana waa aqbalay yuusanba dhihine, shaqadii loo wakaashay leh inuu faraha la galo macnaha yaa ayadana nabad waaye macnaha. Wa huwa ficilka waxa weeyaan imtithaalu maa shay in la fartoomo waaye wakala muwakilka bihi maaga qabidiisa uu u wakaashay waay. Waa ko adaa iga wakiila haddii lagu yidhaahdo, adigoo waa aqbalay aan dhihin, shaqadii laguu wakaashay haddaad faraha la gasho nabad iyo caano waaye macna, waad aqbashay waaye, bilficli aad ku aqbashay. Walaa yushtaradu lfawru, degdeg lama shardiyo, filqabuuli aqbalidda dhexdiina lagu degdego. Isla markii waa ku wakaashay lagu yidhi waa aqbalay inaad hore ka dhahdo shardi ma ah, waa ka fikiri kartaa macnaha. Fa ina jaza muwakilkahaa wakaaladii hadduu gooyo oo wacallaqa muwakilka atasarufa tasarufkii uu xero calaa shardin uu ku xero, jaaza daalika arrinkaa wuu bannaan yahay. Horta wakaalada tacliiq ma samaynin, caadi buu u gooyey, toos buu qofkan u wakaashay, laakiin tasarufka dhaqdhaqaaqa qofka uu samaynaayo uu shardi ku xidhay. Tusaale, ka qowlihi oo kale waaye muwakilka qowlkiisa, wakaltuka waan ku wakaashay uu fii baaci haada alcabdi yaan kuu wakaashay maalan, aan ku wakaashte, walaa tabic ilaa shahrin, laakiin ha gedin ilaa bil laga gaaraayo macnaha, yaa bil u kaadi macnaha. Xoogaa hadda suuq xumaa iska jirtaa, bil kadib uu suuqa ficnaan doonaaye, ilaa bil laga gaaraayo u kaadiyuu yidhi macnaha, tasarufka xoogaa dib u dhiguu yidhi. Macnaheedu marka waxa weeyaan wakaaladii wuu gooyey, laakiin tasarufkii buu shardi ku xidhay. Way bannaan tahay, waa inuu u kaadiyaa marka qofkaas bishaas inta laga gaaraayo. Walaysa lilwakiili wakiil ma laha an yuwakila wakiil inuu sii wakaasho ilaa biidnin idin maahane. Markii adiga lagu wakaasho barnaamijka adiga lagu wakaashay, adigana qof kale inaad sii wakaalato ma bannaano. Allaahumma muwakilkii adiga ku wakaashay inuu kuu idmo maahane, inaad adigana aad wakiil sii samaysan karto macnaha wakiilulwakiil baa la yidhahdaa, inaad adigana wakiil kale sii samaysan karto. Sababta waxaa weeyaan muwakilka markuu ku yidhaahdo adigan kuu wakaashay barnaamijkan, dee adiguu kugu raalli naqday oo kheyrkaaga kuma raalli naqanin. Howshaas marka inay adigu ku dhaafin baa la raba. Hadday adiga ku dhaafaysana waa inuu asiga kuu idmaa macna. Waa koo taas marka waa sidaas. Ama ow kaana ama shayga u ahaado mimaa kii xaggii uu ka ahaado laa yatawallaa wakiilka hu maaga binafsihi uusan tawallinaynin. Wakiilka barnaamijkan waa loo wakaashay maahane, barnaamij asiga uu tawallinaayo ma ahan, macnaha ma qaban karaba, likownihi laa yuxsinuhu ow laa yaliiqu bihi, ama laa'iq uma ahan inuu asiga qabto. Haddii lagu yidhaahdo gurigaas dhismihiisaan kuu wakaashay, adigana aadan injineer ahayn, fundi aadan ahayn, shaqo marka adiga aad gacmahaaga ku qaban kartid ma ah. Haddii lagu yidhaahdo gabadhaas nikaaxeedaan kuu wakaashay oo gabadha aabbaheeda uu adiga ku wakaashay, adigana aad caami tahay oo aadan garanaynin biiijaab iyo qabuul aadan garanaynin, macnaheedu marka waxa weeyaan inaad wakaalanaysid nin shiiqa, inaad wakaalanaysid waaye macnaha.
Ow kaana mima laa yatawallaahu binafsihi, markaas haa, wakiilulwakiilka waa la oggolaanayaa markaas macnaha. Laakiin shaqadan adiga lagu wakaashay hadday tahay shaqo oo adiga aad la baashiraysid markay tahay oo toos adiga aad faraha ula geli karaysid, cid kale uma wakaalanaysid idin la'aan, macnaha saas wa. Ow laa yatamakkanu, ama uusan haa makansanaynin. Walaysa lilwakiili an yuwakila ila biidnin ow kaana mima laa yatawallaahu binafsih. Ow laa yatamakkanu, ama uusan maxaan idhaahdaay suurooweynin, minhu maaga xaggiisa, shakhsiga xaggiisa uusan ka suurooweynin, likahratihi maaga badnaantiisa daraaddiina uusan ooga suurooweynin. Laa yatamak ha ow laa yatamakkanu, uusan makansanaynin wakiilkii, minhu maaga uusan makansanaynin. Limaada? Likahratihi, maaga badnaantiisa daraaddii uusan u makansanaynin. Macnaha wakiilka barnaamijyada loo wakaatay way ku bateen, loo wakaashay way ku bateen. Shaqo marka asiga keligiisa uu qaban kara maaha, waa ku khasbanaanayaa marka inuu qof kale sii wakaasho asiga. Walaysa lahu lilwakiili, wakiilkii ma laha. Macnaha arrimahaas hadday jiraan wakiilulwakiilka waa la ogolyahay. Yacni wakiilulwakiil lama oggola mutlaqan ma ah. Yacni xaalado ayaa jira oo la oggol yahayoo kow, haddii la idmo wakiilka inuu wakiil sii samayso. Labo, wakiilka haddii hooshu asiga uusan la baashiri karin, uusan u suuban ama uusan laa'iq u ahayn, ma arkaysaa, ama ay dhib ku tahay, ama wakiilkii hadday wixii ka fara bataan, ma arkaysaa, haa mararkaas. Walaysa lahu lilwakiili ma laha an yabiica inuu gado maa inuu gado wukila fiihi maaga loo wakaashay linafsihina uu ka gado, ow libnihi uu ka gado ibnigaasoo asagiiri ee yar. Wixii asiga loo wakaashay inuu nafsadiisa ka gado ama ibnigiisa u gado. Walaa biduuni hamani milihi inuu ku gadana ma lahan maagaas mahalkiisa lacagtiisa wax ka yar. Walaa bimu'ajalin inuu ku gadana ma lahan mu'ajal. Walaa bikayri naqdi lbaladi inuu ku gadana ma lahan beledka lacagtiisa lacagaan ahayn. Ilaa an ya'dana inuu idmo maahane muwakilka lahu lilwakiili fii dalika madkuurkaas inuu u idmo maahane. Ma arkaysaa, haddii loo idmo oo hamanulmathal wax ka yar inuu ku gado, thamanulmathalka lacagta shayga suuqa uu ka joogo wa. Shaygan hadduu 100 joogo lama rabo 100 wax ka yar inuu ku gado. Haddii lacag loo dhiibi wax soo iibi la yidhi, shaygii 100 joogayna 100 wax ka badan inuu ku soo iibiyo, lacag zaa'ida uu ku bixiyo lama rabo. Idan marka waxyaalahaas marka ilaa an ya'dana lahu fii dalik. Walow nasa muwakilkii gooruu caddeeyo calaa jinsi thamani, lacagta jinsigeedii gooruu caddeeyo, fakhaalafa wakiilna uu khilaafo, lam yasixa albeycu, ma ansaxayo. Waa side? Ka bic gad bialfi dirhamin ku gad oo kale waa. Shaygan 1000 dirham ku gadaa layidhi, fa baaca uu gado wakiilkii bialfi diinaari, jinsigii buu khilaafayba, dirham baa la amray, diinaar uu ku gaday. Wa in nasa muwakilkii hadduu caddeeyo cala alqadri qadar, fazaada wakiilna min aljinsi, isla jinsiga xaggii hadduu qadarka ka siyaadiyo, waa kheere, saxa beeci waa ansaxa. Tusaale, ka bic gadoo kale waaye bialfin ku gad, fa baaca wakiilka bialfayni yuubuu ku gadayba, war kheyr buu siyaadiyey. Ilaa an yanhaa muwakil inuu reebo maahane hu wakiil ziyaade inuu markii hore ka soo celiyeyba maahane. 1000 wax ka badan kuma gedi kartid inuu markii hore soo yidhi maahane. Ziyaadada way reebtoomaysaa markaas. Maxaa yeelay lianna anutqa abdala xukma alcurf, xaqa alcurfi yuu burinayaa. Walow qaala gooruu yidhaahdo muwakilkii ishtar bimi'atin 100 ku soo iibi, 100 diinaar wax iigu soo iibi buu yidhi. Fashtaraa marka wakiilkii uu soo iibiyo maa uu soo iibiyo amo ku ridmaada tusaabii la jimoobayso amada haa mi'ada, addoon 100kii la jimoobayso, biduuni mi'atinna uu ku soo iibiyo 100 wax ka yar, saxa baaci waa ansaxa, lianna maqsuudkii waa soo xasiliyey ninkan, lacagtii loo sheegay ka yaruuna ku soo xasiliyey. Wa in ishtaraa hadduu soo iibiyo wakiilkii bimi'atayni 200, maa yusaawii bimi'ataynina uu ku soo iibiyo, looma dirinahay asiga, 100 iigu soo iibiyaa layidhi. Suuraddii hadda waa Markaasaa 200 buu soo isticmaalay. 200 ha isticmaalay, laakiin shayga uu 200 ku soo iibiyey 200 wuu joogaa. Falaa yasixu shiraa'u. Sababtu waxa weeyaan wixii loo idmay ma aha nutqan walaa curfan. Waa koo. Wain qaala hadduu yidhaahdo muwakilkii ishtar soo iibi bi hada diinaar shaatan ku soo iibi, fashtaraa wakiilkii bihi diinaarka shaatayni uu ku soo iibiyo, tusaawii kullu waaxidatin diinaaran ay la jimoobayso, saxa shirahaas waa ansaxayaa. Wa kaanataa waxayna u ahaanayaan shaataankii lilmuwakiliyayna u ahaanayaan. Muraadkii waa soo xasiliyey ninkan, khayrna waa ziyaadiyey. Laakiin fain lam tusaawi kullu waaxidatin diinaaran haddaysan la jimoobaynin, laba yar yar uu keenay waaye macnaha oo midiiba diinaar aan u qalmin, lam yasixa alcaqdu ma ansaxayo. Waa ko haddii laisku geeyo diinaar haba ka bataana haddii la rabo, ile hal diinaar u qalantaba ma wadaba ninkan. Wain qaala hadduu yidhaahdo muwakilkii bic gad lizaydin Zayd lahaantii ka gad, Zayd ka gadaa la yidhi sheegaa Zaydaa loo rabaayo, fa baaca uu gado marka wakiilkii ligayrihi hayri Zayd, lacag leela rabay sooma ahan buu iska dhaadhiciyo Zayd qofaan ahayn buu ka gaday, lam yajus beecaasi ma bannaano. Waxaa laga yaabaa muwakilka Zayd ka gad markuu lahaa Zayd inuu u dhimrinayo ama Zayd maalkiisa inuu xalaal yahay inuu hubo, saas inuu Zayd u danaynayo macnaha. Laakiin haddii ay caddaato ama la helo qariino tusinayso ribax leh inuu rabay muwakilka min hayri nadarin ilaa axadin bikhusuusih, Zayd hadda si gaara haddan ogama lahayn, bes inuu nin wax iibsanaayo yahay, nin wax quuraaya inuu yahay oo ribaxna laga helaayo markuu wax iibsanaayo, saa unbuu ka rabay maahane Zayd si gaara haddan muusan oga lahayn. Zayd intuu ku iibsan lahaa qof kaleoo ku iibsanaya hadduu helo waa ka gadi karaa, dhib male macnaha markaas yaa waa qariinada noocaas hadday daahirto. Wain qaala hadduu yidhaahdo muwakilkii ishtar iibso haada thawba iibso soo iibi macnaha, fashtaraa wakiilkii hu thoobkii uu soo iibiyo, ishtar soo iibi haada thawba soo iibiyaa li, fashtaraa wakiil hu thoobkii fawajada wakiil hu thoobkii uu helo maciiban xaal u yahay, thoobkii ceeb uu yeeshay, muwakil ma ogeyn asiga, wakiil marka ceebtii uu arkay, falahu falilwakiili wuxuu leeyahay arraddu celin buu leeyahay. Abishtar ama soo iibi thawban soo iibi hadduu yidhaahdo, lam yajuz ma bannaano shiraa'u maciibin maciib inuu soo iibiyo ma bannaano. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa kownu lmuwakkali fiihi muwakkali fiihiga inuu ahaadaa la shardinayaa macluuman mid la ogaaday min bacdi alwujuuhi wejiyada qaarkood xaggii laga ogaaday. Barnaamijka laisku wakaalanaayo wejiyada qaarkood xaggii in laga ogaadaa la rabo. Tusaale, falow qaala goor uu yidhaahdo muwakilkii wakaltuka waan ku wakaashay fii bayci maalii ayaan kuu wakaashay maalkayga gadistii, wa cidqi cabdii ayaan kuu wakaashay addoonkayga xureyntii, wa dalaaqi zawjatii zawjadeyda zawjaatii zawjaadkayga furiinkoodana waa kuu wakaashay. Saxa qoolkaas waa ansaxaya, maxaa yeelay barnaamijyada loo wakaashay waa la garanayaa. Beec baa loo wakaashay, cidqi baa loo wakaashay, dalaaq baa loo wakaashay. Laakiin ow fii kulli qaliilin wa kaiirin aan ku wakaashay hadduu yidhaahdo, wax walboo yar iyo wax walboo badan oo aniga shu'uunteedii ka mid ah, ow fii kulli umuurii arrimahayga oo dhan aan kuu wakaashay. Dee arrimihiisu qofkaanu waxa weeyaan way badan yihiine, lam yasixa ma ansaxaayo qoolkaas ama tawkiilkaas ma ansaxaayo, darar baa ku sugan. Waxaa soo geli kara macnaha wax muwakilka uusan saamaxaynin inuu qofkan wakiil ooga naqdo. Markuu yidhaahdo fii kulli qaliilin wa kaiirin baan kuu wakaashay, fii kulli umuuriyaan kuu wakaashay, dalaaqa zawjaadkiisaa iska soo gali karo.
Sadaqaysiga bijamiici amwaalihi la sadaqeeyaa soo geli kara. Waxyaalahaasna asaga nafsadiisa ma saamaxayso, cumuumkaasayna soo dhexgalayaan macnaha. Lama rabo marka taasoo kale, tawkiilkaas ma ansaxayo. Wayadul wakiili, wakiilka gacantiisa, yaddu amaanatin waa ammaano gacanteedii waa. Wixii gacantiisa ku dayacmo wakiilka ma lamaanayo. Famaama ladiigii yutlafu la dilaayo maagi macahu maca alwakiili bilaa tafriidin gaboodfal la'aanne asiga maciisa la dilaayo, laa yalmanu wakiilhu maaga ma lamaanaayo. Haddii alaab loo dhiibay iyo haddii lacag loo dhiibayba, haddii baac loo wakaashay iyo haddii shiro loo wakaashay iyo waxaas gacantiisa ku jiro wakiil buu ka yahay. Hadduusan asiga tacadinin oo qadar ay ku imaato ay wixii dayacmaan ma lamaanayo. Waa la dhici karaa, waa la xadi karaa, wixii way guban karaan, ma arkaysaa, qadar baa ku dhici karto, asiga ma lamaanayo maadaama asiga uusan dayicin. Waalqowlu qool, qoolkoo filhalaaki halaag dhexdii ahaaday, iyo waraddi raddi dhexdii ahaaday, iyo wamaa wa fiimaa kii dhexdii ahaaday yuddacaa la sheeganaayo maaga calayhi cala alwakiili lagu sheeganaayo min alkhiyaanati xaal uu ahaaday maaga, qowluhu qowlulwakiili waa. Yacni nin la aaminay buu ahaa mugta. Khilaaf hadduu yimaado asiga warkiisa lela qabanayaa macnaha wakiilka. Wixii waa iga halaagsameen buu yidhi, kaama halaagsaminuu yidhi muwakilka. Wixii waan kugu soo celiyey, muwakilna wuxuu yidhi iguma soo celinin. Muwakil wuxuu sheeganaa wakiilka inuu khiyaano sameeyey, wakiilkana wuxuu sheeganaa inuusan khiyaano sameynin. Intuba wakiilka qowlkiisaa la qabanaya. Qowluhu qowlulwakiili waaye. Maxaana qowlkiisa lagu qabanaa? Biyamiinihi, waa dhaaranaya, dhaartiisaa qowlkiisa lagu qabanayaa. Ayib, walikullin mid walba waxaa u sugnaaday kulligaasoo minhumaa muwakil iyo wakiil xaggii ka ahaaday alfasqu fasaqaa u sugnaaday, mataa goortiina uu fasaqdo shaa'a kulliga uu doono. Fa in cazala muwakilkii hu wakiilka hadduu siibo, xilka qaadisuu ku sameeyey, saacan laga bilaabo wakiil igama tihiduu yidhi, hebel saacan laga bilaabo wakaaladii waan ka casliyey ayuu yidhi. Hadduu ogaado waa nabad, hadduusan ogaanin baa laga hadlayaa marka wakiilkii in la casliyey. Fa in cazala muwakil hu wakiil hadduu casliyo oo walam yaclam wakiilna uusan ogaanin in la casliyey, oo dabadeedna fatasarafa wakiilkii uu tasarrufo, asoo maczuuluu tasarrufkii samaynaya, laakiin ma oga, weli ma ogaanin in xilkii laga qaado, lam yasixa tasarufu, tasarufkaas ma ansaxaayo, tasarufkaas ma ansaxaayo. Wain maata axaduhumaa, wakiil iyo muwakil midkood hadduu dhinto, ow junna ama axadkii uu waasho, ow uqmiya calayhi ama axadkii la miir daboolo, infasakhat wakaaladii way fasaqmaysaa. Wakiil iyo muwakil midkood hadduu dhinto ama uu waasho ama muqmaa calayhi uu noqdo, wakaaladii way fasaqmaysaa. Baabu liqraar, wabillahi towfiiq.